Golaha Guurta Somaliland ayaa fadhi ka heshay maanta xeerka caymiska qaranka Somaliland, kaasoo Golaha Guurtida la hor keenay. Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland, guddoomiyaha gudxigeenka golahaasi Mudane Siciid Jaamac ayaa Golaha Guurtida waxay kaga doodeen xeerkaasi 104/2022. Madaxweynaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay ku baaqeen in xeerkan meesha laga saaro, maadaama lid ku yahay shareecada Islaamka iyo xeerka dalka Somaliland u yaala ee dastuurka. Fadhigan oo ahaa fadhi xasaasi ayaa u dhacay sida tan.
Xeerkii hay-adda marka hore dusha ka maamulaysa horeynu ansixinay oo kaasi uu gudbay, waa kii qaranka, kanina waa shirkado gaara. Marka haddii aan dul istaago erey bixinta, wuxuu sheegayaa farqadiisa wakiil dilaal. Wakiil dilaal buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay wakiil dilaal waxaa loola jeedaa shaksi fuliya adeeg caymis isaga oo matelaya dilaal caymis, isaga oo matelaya dilaal caymis oo ruqsad haysta, kaas oo ay hay-addu siisay oggolaansho. Markaa dilaalka inagu ma fahmayno dilaal wuxuu yahay. Dilaal waxaynu naqaanay qofkii sayladda joogay xoolaha dilaalayay. Markaa qodobkaa dilaalka waxaan ku bedeli lahaa oo aan halkaa ka dhigi lahaa wakiil shirkad.
Horta xeerkan waa xeer loo baahan yahay, waddankuu baahan yahay ama dalku u baahan yahay, muddona wuu rafanayey. Waxaynu u baahanahay in sida ugu dhaqsaha badan le aynu u sii deyno. Xeerkan intiisa badan waanu soo akrinay, laakiin hal qodob baanu ka hadlaya. Waxa weeye laba ruqsadood ayaa isku awooda. Ruqsadsiinta dilaaliinta iyo wakiilada caymiska ayaa isku noqnoqonaya. Qodobka 27aad, 28aad, 29aad, 30aad, 31aad, 32aad, 33aad, intaas waxay sheegaysaa hal dilaal oo ah ruqsasiinta dilaaliinta iyo awoodda wakiilka caymiska. Labadaas waxay isku noqdeen, isku awood bay noqdeen, lamana kala saarin. Ta kale, xeerku wuxuu leeyahay kharashaad fara badan oo ah diboos iyo ganaaxyo. Wuxuu leeyahay maxay shirkadaha lacag laga dhigayo, wuxuu leeyahay qaaraamo, wuxuu leeyahay xoogay kharashaad fara badan buu leeyahay. Marka halkaas wuxuu doonaysaa kharashaadka in dib lagu noqdo guddidan dhaqaalaha ayaama soo haysteenoo aynu u dhiibno muddo 5 cisho ama 6 cisho meelahaas ay haystaan. Marka waxaan oon lahaa xeerkaa kharashaad fara badan buu leeyahay, guddiga dhaqaalaha loo dhiibo.
Isdul taagayaa laba qodob oo keliya. Labadaa qodob waxa weeyaan qodobka shanaad farqadiisa koowaad, shanaad farqadiisa koowaad waa ujeeddooyinka xeerka. Ujeeddooyinka xeerka loo aasaasay ayuu qodobkaa shanaad ka hadlayaa. Markaa ma cadda ujeeddadii xeerka loo aasaasay halkan, ujeeddooyinkan kuma cadda. Markaa waxaan leeyahay farqadda koowaad waxay sheegaysaa inuu culaysyada ka qaadayo xeerkani bulshada iyo shirkadaha. Markaa bulshada iyo shirkaduhu kuma filla xeerka ujeeddadii loo aasaasay labadaa kelmadood oo keliya. Shirkadaha maxaa looga jeedaa waa la isweydiin karaa. Shirkadaha haddii la yidhaaho maxaa looga jeedaa, haddii la eego sida eray bixinta lagu sharaxay, waa isla beejka shanaad dhinaca ka soo hor jeeda ee page 4-ka, page-ka lambar 4. Shirkadaha caymiska waxaa la yidhi waa dadka u maamulaya dadka hantidooda. Dadka caymisayaasha, dadka caymiyayaasha ahee dadka wax caymiyey ayay hantidooda u maamulayaan baa la yidhi. Marka qodobkaa koowaad farqadda koowaad halkaa culaysyada kuwa laga qaadayona, haddii sharaxaadda ku qoran qodobka koowaad, xarafkaa ku qoran qodobka koowaad, inay culaysyada laga qaado bulshada iyo shirkadaha, haddii eray bixintan loo eego shirkadihii caymiska laftarkoodii baa culayskii laga qaadaya.
Amaanad leh, insurance maalka iyo naftaba ka hadlayaa loo baahan yahay.
Aniga kan laftiisa ayaanu isqabsannay. Gaari aan leeyahay baa jiidhay, gaari hay-adeed isjiidhay, gartayadaa la qaaday, waan ku yeeshay gaadhigii, lacagtii waan ka qaaday. Laakiin maxay war inshurankan aan galeen naflaha ma bixinayaa baan, miyaanu bixin karaa buu yidhi naflaha. Waxaan leeyahay xafiiskooduna waa ka halkan Indho Deero, ilmo Indho Deero aqalkoodan biriish ka sheeye ku yaalla. Afar nin baa inshuran qof leeyahay inaynu u ansixinno oo aan dowladduna soo celisay horta maaha.
Xeerkan haynaa waa xeerka shirkadaha caymiska. Waxaynanu haynaa wakhtigii uu fasaxa uu ku jiray golahu labada kalfadhi dhexdoodii. Sidaynu ogeyna, wiiggii dhaweyto guddoomiyuhu inoo qaybiy, wuxuu war wiiggaas ku soo akhriya oo wixii aad ku aragtaan soo sheega. Xeerkan horta waa xeerkii shirkadaha caymiska, inaynu saa u fahanaa fiican. Waddankeenna waxaa la sameeyey dekad weyn oo la idhaahdo Berbera, DP World maalgashatay. Waxaana imikaas la sameeyey mar labaad free zonekii oo hawsheeda iyo arrinkeeda iska dhammaystiran yihiin. Dastuurkeenna wuxuu qabaa xeerarka dhaqaalaha ku saabsan ee dalku u baahan yahay in la dedejiyo qabaa. Maadaamay sidaa tahay, xeerkani kolley shirkadahan caymiska iyo ciddii dekedda wax kala soo degaysa iyo ciddii free zoneka marinaysa wuxuu u leeyahay muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn.
Xeer 104/2022 waxaa hore ansixiyey golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo si toos ugu gudbiyay madaxweynaha Somaliland, balse aan marin golaha guurtida. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa dib soo celiyay xeerkaasi. Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.